المسكر المائع والخنزير والكلب مع فرعيهما والسور. ميتة مع العظام والشعر والصوف لا مأكولة ولا بشر. الدم والقيء كل ما ظهر من السبيلين سوى أصل البشر. جلد كبد المفصول كميتة لا شعر المأكول. صوفه وريشه وريقته وعرقه والمسك ثم فأرته. تدهر الخمر إذا تخللا بنفسها وإن غلت أو نقلا. جلد ميتة سوى خنزير بار وكلب يدبغ بحرف دهور. نجاسة الخنزير مثل الكلب تغسل سبعا مرة بترب. ما سوى ذين ففردا يغسل والحت والتثليث فيه أفضل. فيك جري الماء على الحكمية وأن تزال العين من عينية. وبول طفل غير در ما أكل يكفيه رش يصيب كل المحل. وماء مغسول له حكم المحل إذ لا تغير به حين انفصل. وليعفى عن نزر دم وقيح من بثرة ودمل وقرح. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الشيخ العلامة أحمد بن رسلان الشافعي رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه: باب النجاسات. هذا midkani baabu bayaani najaasaati, najaasaadka caddayntoodii ayuu u baab yahay. Sheekha bacdamaa uu ka soo baxay dahaarada iyo axkaamtoodii, halkan wuxuu ka gudageli waxyaalaha sharcigu uu ku tilmaamay nijaasaad. Nijaasaadkaas waxa loo caddaynayo oo loo sheegayo xigmada laga leeyahay waa in la iska ilaaliyo, iyo nijaasadaasi marka ay ku soo gaarto sida loo daahirinayo iyo qaabka nijaasadaas laysaga daahiriyo ayaa sheekhu uu ka hadli doonaa raximahullah. Almuskiru almaa'icu waalkhinsiiru waalkalbu maca farcayhimaa wasuuru. Hiya nijaasaadku almuskiru maandooriye u oo waxaan ka dhignay khabarun limubtada'in maxduuf, mubtada maxduufa khabar uga dhignay. Hiya nijaasaadku almuskiru maandooriye u, maandooriyahaasoo almaa'icu ee dareeraa ah, wax qofka maskaxda ka qaadaya oo haddana wax dareero ahoo shubmaya. Waalkhinsiiru doofaarkii iyo walkalbu eygiiu, doofaarkaas iyo eygaasoo maca farcayhimaa labadooda farac micigooda ahaaday. Wasu'ruhumaa ashaasi waa ciwadun can alidaafa, asha assu'ru ku jirta waxay beddel ka tahay mudaaf ilayhi, oo asalka ereygu wuxuu ahaa wasu'ruhumaa, wasu'ruhumaa iyo hambadoodii. Marka su'riga waa hambadoodii waad ku fasiri kartaa. Waxaad kalood ku fasiri kartaa wasu'ruhumaa ay jus-uhumaa, ey iyo doofaar Juskoodii iyagii iyo qayb ka mida, yacnii cijiyahoodii iyo tintoodii iyo meel walba waa ka nijaaso. Ama wasu'ru su'ruhumaa hambadoodii, weelkii ay afka geliyeen, wixii ay taabteen, kulli nijaaso. Sheekhu wuxuu bilaabay nijaasaadka inuu caddeeyo. Wuxuu ku yidhi sheekhu raximahu allahu tacaala: hiya nijaasaad almuskiru maandooriye wey, maandooriyahaasoo almaa'icu ee dareeraay ah. Shaygu hadduuba maskaxda bini aadamka uu baabi'inayo, sida khamrada iyo nebiidka, nebiidku isaguna waa maandooriye, khamrada iyo nebiidka waa wax shubmayoo dareero ah, maskaxda bini aadamkana iyo caqligana qaadayo, waa nijaas. Meeshay kaa gaaraan waa iska mayri, sida dhiigga iyo matagga iyo ayay la mid yihiin. Marka muskir almaa'ic la yidhi, maxaa baxay? Waxaa baxay haddii shaygu maandooriye uu yahay, laakiin wax dareeraay ah, wax dareeraayahoo shubmaya uusan ahayn. Tusaale ahaan benjiga iyo xashiishadda iyo wixii la mida. Hadda bahalkan xashiishadda iyo benjiga waa nabaadka qaybo ka mida oo haddii afka aad saarto maskaxdu ay kaa tegayso, maandooriye wey. Laakiin haddana waa Daahir, maxaa yeelay wax shubmaya ma aha, sidii khamradii iyo nebiidkii wax dareeraay ah oo shubmaya ma ah. Waa dhirta qaybo ka mida oo maandooriye ah. Marka dhirtaa qaybo ka mida maandooriyaha haddaysan dareeraay ahayn, dee nijaas ma aha, sidooday xaaraan u yihiin oo in la isticmaalo oo la cuno waa xaaraan shaygu hadduu maskaxda uu qaadayo, laakiin nijaas ma aha hadduusan dareero ahayn. Ama hadduu muskirku dareero hadduu yahay sida khamrada iyo nebiidka oo kale, waa nijaas. Waalkhinsiiru khinsiirkii, doofaarkii wo, waalkalbu eygii wo. Waxyaalaha kaleo nijaasaadka waxaa ka mid ah doofaarka iyo eyga, walow mucallaman, eygaasi haba noqdo mid wax la baray. Eeyaha laba qaybood ah, kelbi mucallam iyo khayru mucallam. Eyga la tababaray waa eyga lagu ugaarsado, ama eeyaha hadda xilligan casriga nooloo qaarkoodba laga dhigayo saraakiil laga dhigayo, ama qaarkood sirdoon laga dhigayo. Waa aragteen ayraboorrada qaybo ka mid ah boorsooyinkay baarayaan wixii haddii ay hub ku jiraan iyo rasaas hadday ku jiraan iyo waa wax la baray oo yaqaanaan. Noocaasba ha noqdo, waa nijaas. Midaan la tababarin oo suuqa iska wareegaya ha noqdo, mid sargaal inta laga dhigay oo la tababaray oo maaragtaay hubka iyo kiimikada iyo waxaa sida loo baaro yaqaana ha noqdo, wuxuu doono ha noqdo, eeyoo dhan nijaas, eeyoo dhan nijaas, walow mucallaman, mid la tababaraba ha noqdo. Waa likhabari saxiixayn. Xadiiskii Bukhaari iyo Muslim wuxuu ahaa: idaa walaqa alkalbu fii inaa'i axadikum, eygu hadduu afka geliyo qof adinka idinka mida weelkiisa, falyuriqhu, ha daadiyo weelkaas waxaa ku jira, uma liyaqsilhu sabca maraatin, 7 goorna markaas ha dhaqo weelka. Waa nijaas muqallada wey. Weliba nijaasadooda waxaa la yidhaha eyga iyo doofaarka muqallado wey. Ilaa sida kutubtii hore fiqiga aanu ku soo qaadannay, nijaasaadku waxay u qaybsamaan saddex qaybood: muqallada iyo mukhafafa iyo mutawasida ay u qaybsamaan. Noocan marka khinsiirka iyo eyga iyo doofaarku waa muqallada, nijaasadoodu waa nijaaso aad u sharcigu u adkeeyey, sida noo iman doonto 7 gooraa la dhaqa. Eygaas iyo doofaarkaasoo mac farcayhima, labadooda farac micigooda ahaaday. Labada farac micigooda maxaa lagala jeedaa? Laba masaleba way soo geli. Eyga faraciisii wixii ey kale uu ka dhalay, ama labadoodiiyaa isbooday, eygii iyo doofaarkiioo labadoodaa wax iska dhalay, waa isla mid. Ama eeyaa wuxuu isticmaaluu booday ari, markaasoo arigaas daahirkaa ayuu cunug ka dhalay, cunugaasi eygiiyuu la mid noqonaa, waa nijaas. Leannahu qaacido hore waxaan u soo qaadannay alfarcu yatbacu aslahu fi najaasa, faracu asalkiisa wuxuu ku raacaa nijaasada. Marka haddii eygu uu isticmaalo neef ari ah oo cunug uu ka dhalo neefkaas ariga, neefkaas ariga cunugga uu dhalay ma arigaa la raacsiinaa mise eygiyaa la raacsiinaa? Waxaa la raacsiinaa alakhas, midka nijaasta oo akhaskaahuu raacahay. Marka arigii wixii uu dhalay oo eygu uu ka dhalay eygiiuu raacay, lianna alfarca yatbacu aslahu fi najaasa, midka asalkaahoo akhaskaahu raacaa oo liituu raacahaya mar walbaba. Waa qaacidadii hore aan u soo barannay.
Marka mac farcayhimaa taasaa soo gelaysa, iyagiiyaa isboodo wax iska dhalay, ma ahane xayawaan daahira ay wax ka dhaleen, sida arigii iyo loodii wax ka dhaleen, waa nijaaso. Walkalbu eygii mac farcayhimaa, eyga doofaarka labadooda farac micigooda xaal ay ahaadeen, ama ka sifee haddaad rabtid ama ka xaalee, ilaa alay wataane waa isku mid. Wasu'ru su'rigii wey, hambadii, ashaas waxay beddel ka tahay mudaaf ilayhi, su'ruhumaa hambadoodii. Hambo haddaanu nidhaaho maxaa lagala jeedaa? Macnuhu noqon waxay afka geliyeen, waxay taabteen oy nijaaseeyeenoo dhan, iyaguna adigay ku taabteen, maray taabteen, biyay afka geliyeen, waa nijaaso. Waxaa kaloo su'riga lagu fasiraa isagana wa su'ru ay juz'uhumaa, iyagii jus ka mida, qayb ka mida, madaxoodii, lugtoodii, cijiyahoodii, dhogortoodii, wax walbo ajsaadooda ka mida waa nijaas, iyagii iyo waxay dhaleen iyo ajsaadooda iyo wax dhan. Marka labada macnoba su'riga waad ku fasiri karta. Wameytatun maca alcidaami waashacar wasuufi laa ma'kuulatun walaa bashar. Wameytatun bakhtigii wey, nijaasaadka waxaad ku cadfi almuskiru, hiya nijaasaadku almuskiru maandooriye wey. Wameytatun bakhtigii wey, meytadaasoo maca alcidaami, maca cidaamihaa, lafaheeda micigeeda ahaatay, oo ashaas waxay beddel ka tahay mudaaf ilayhi. Meytadaasoo maca alcidaami, maca cidaamihaa, lafaheeda micigeeda ahaatay, lafaheeduna waa nijaas bakhtiga laftiisa. Wa shacri, wa shacrihaa, maca shacrihaa, tinteeda micigeeda ahaatay, meytadii iyo tinteedii waa nijaas. Wasuufi wa maca suufihaa, suufkeeda micigeeda ahaatay waa nijaas. Laa meytatun, meytadii nijaas ma ahan, meytadaasoo ma'kuulatun la cuno. Meyte waxaa jirta hadday iska dhimato gowrac aan u baahnayn oo la cuno, taas nijaas ma aha, sida malaygii iyo ayixii oo kale, kuwaas meytadoodu waa daahir, maxaa yeele gowrac uma baahno. Laa ma'kuulatun, laa meytatun ma'kuula, meytadii la cunayay nijaas ma ahan. Walaa meytatu basharin, bini aadamka meytadiisiina nijaas ma ahan. Ruux bini aadamaha dhintay waa daahir, korkiisu daahir wey. Waxyaalaha fadalaadkiisa unbaa nijaasa bini aadamkee, saxarada iyo kaadida iyo dhiigga ka imanaya waxaasaa nijaasa mooye, bini aadamku hadduu dhinto korkiisu waa daahir meytadiisu. Wa meytatun meytadii wey, meytadii wey nijaasaadkii uu tirinahay, halkaasaad ku cadfi almuskiru weye. Wa meytatun bakhtigii wey, wixiiba bakhtiyey sidaasoo kale. Weliba shaarixa wuxuu kugu dari wa in lam yasil damuhaa, xataa dhiiggooduba yuusan dareerin haddii la rabo, dhiiggiisuba yuusan dareerin haddii la rabo, waa nijaaso. Oo waxaa lagu cafinayaa kaliya waxyaalaha maayacaadka iyo biyo iyo caano iyo haddii kaaga dhacdo, cashar horaan ku soo qaadannay, waa la cafinaya, laakiin maayacaadkaasaa lagu cafinayaahe. Haddii tusaale ahaan casharadeenna hore waxaan ku soo qaadannay meytada dhiiggeedu uusan shubmaynin, waa la cafiyahan soo qaadanay, biyo iyo wixii la mida hadday kaaga dhacdo. Haddii laakiin ka warran aad xambaarto adoo salaad dukanaya ayaa jeebkii waxaad gashatay dhuuracaso ama harraan ama maaragtaahay bahalkan injirboodada iyo waxaas la midoo dhiiggooda uusan shubmaynin ayaa jeebka ku qaadatay, waana meyto, wax dhintay wey, ma ku dukan kartaa salaaddaadi? Ma ansaxaysa? Maya, maya. Waxa lagu cafinayo casharadii aan ku soo qaadanay waa biyaha iyo dareeraayga, laakiin haddaad kaneeca dhimatay iyo waxyaalaha maaragtaahay baranbaro dhimatay iyo waxaa jeebka ku qaato oo ku dukato, salaadaadii waa baadil, laguma cafiyo waxaan dareero ahayn. Meytada dhiiggeeda aan shubmaynin waa nijaas nafteeda. Meelo lagu cafiyo khaasaa jira, laakiin ma lagu cafinayo xamliga jirka iyo salaadda in lagu xambaaro iyo maya. Wa meytatun meytadii waayo iyaduna waa nijaas, way lam yasil damuhaa, dhiiggeeduba yuusan shubin haddii la rabo. Waa liqowlihi tacaala xurimat calaykum almeytatu, bakhtigii ayaa laydinka xarimay. Meytadaasoo maca alcidaami, ay maca cidaamihaa, lafaheeda micigeeda ahaatay. Waashacri waan hoos dhigaynaa ra'da, waxaan ku cadfaynaa alcidaami ku cadaf. Waashacri maca shacrihaa, tinteeda micigeeda ahaatay. Waasuufi maca suufihaa, suufkeeda micigeeda ahaatay. Waxaasoo dhan waa nijaaso. Meytada lafaheedu waa nijaas, tinteedu waa nijaas. Neefaa maalan bakhtiyey, ama ari ha noqdo ama lo' ha noqdo ama dameer ha, wuxuu doona ha noqdo, Neefka hadduu bakhtiyaba ajsaadiisoo dhan waa nijaas, isaga iyo lafihiisa iyo tintiisa iyo suufkiisa. Marka suufka waxaa jira xayawaanaad hadda waddankeenna lagama helo, laakiin idaha iyo ariga iyo waddamada qaar markaad aragtid waad la yaabi, waxay dhalayaan suuf ilaa dhulka in laga jaro mooye, suufkoodu dhogortoodu ilaa dhulku taabanahayo. Marka waxaa laga sameeyaa bustooyinka iyo funaanadaha iyo jubbadaha iyo ayaa laga sameeyaa. Kuwo marka dheeraanayaa jira suufkooda oo laga sameeyo jubbadaha iyo laga samaynayo. Marka hadday suufkoodii sidaa dheeraay ay la dhintaan ay la bakhtiyaan, suufka naftiisu nijaasuu noqonaya. Shaygu hadduuba bakhtiyo neefka suufkiisii, tintiisii, lafihiisii hadduuba bakhtiyo nijaasu. Marka wasuufi waan hoos dhigaynaaho waxaan ku cadfaynaa macal cidaami, ma ahan kuma cadfayno kii godnaayo almuskiru. Hadda kitaabkan wuu goday, laakiin waxaa ka fiican hoos dhigga. Wa meytatun meytadaasoo macal cidaami lafaha micigeeda, wa shacri tinta micigeeda ahaaday, wasuufi wa maca suufi suufka micigiisa ahaaday. Laa meytatun meytadii maya, taasi nijaas ma aha. Meytadaasoo ma'kuulatun ee la cunaayey. Meyte la cunaa jirta oo hadday sideeda u dhimato layska cuno oo sharcigu uu banneeyey, meytadaas la cuno waa Daahir. See nijaas ku noqon? Waaba la cunahayo iyadoo iska dhimatay, iyadoo iska dhimatay, sida ayixii oo kale, malaygii oo kale, bahalkan la yidhaha janiinka hooyadiis ku dhex dhintay caloosha. Maalan ri waxaad soo iibsatay, suuqa ka soo iibsatay oo riman oo caloosha cunugu uga jiro, ridaasaad soo iibsatay, waad gowracatay. Markaad ridii gowracday oo calooshii aad ka dilaacinayso, cunug yaraa calooshii fag ka soo yiri oo meeshii asaguna ku dhex dhintay ayaa meeshii fag ka soo yiri. Digsigaad iska saaran waa Daahir isaga nafsadiisa, gowracna uma baahna. Uurjiif waxaa la yidhi habartiis ku gowracanaa la yidhi, habartiisaa gowrac isaga noqonaysa. Neefkii markaa aad gowracday kii caloosha ku jiray isaguna meyto waaye, waa ma'kuula, waa la cunahay, waana Daahir. Ayixii isaguna meytadiisu waa Daahir. Sidaas oo kale bahalkan la yidhaaho malaygii meytadiisu waa Daahir, ilaa waa la cunahaya waxaasoo dhan, waxaasoo dhan wax la cunayo. Laa meytatun meytadii maya, meytadaasoo ma'kuulatun oo min samakin malaygii iyo wajaraadin ayaxii iyo wajaniinin uurjiifkii, wajaniinin mudakkaatin neefkii la gowracay kii caloosha uga jira uurjiifka ahay oo maata dhintay bitadkiyati ummi, hooyadiis markii la gowracay uu ku dhex dhintay, waa Daahir. Wasaydin ugaarkii isaguna waa Daahir oo lam tudrak dakaatuhu gowriciisii aan la gaarin. Wa baciirin isagana sidaasoo kale, wa baciirin ratigii oo naadin fakaday oo cararay oo maata u dhintay bisahmi, gamuuna lagu tuuray markaasuu dhintay, fa innahaa daahira. Meytaadkaasoo dhan waa Daahir. Oo masaa'ilkan sharax wuxuu ula jeedaa ratiyaa kaa fakaday, inaad gowracataad rabtay, gowricii waa diiday, waa cararay, si kale ood ku gowracdo waad weyse, gamuunaad ku dhufatay, gamuunkii markaad ku dhufatay waa dhacay, waa dhintay, naf maba ku soo gaarinba. Gamuunkaasaa asna gowrac u ah, sida kutubta hore aan ku soo qaadan jirnaba. Marka isaguna waa iska Daahir. Waxaa la mida sidaas oo kale ugaarkii sagaaradii aad gamuunka ku dhufanayso kaa carartay iyaduna waa Daahir. Waxyaalahaas oo dhan Daahir. Wuxuu yidhi sheekhu wasuufi suufkii laa meytatun meytadii maya, taasu nijaas maahane waa Daahir, meytadaasoo ma'kuulatun ee la cunayo. Walaa meytatu basharin bini aadamka meytadiisiina maya, nijaas ma aha, waa Daahir. Qofka bini aadamka hadduu dhinto isagana waa Daahir, ilaa bini aadamkaas Ilaahay isaga karaameeyeyo, walow kaafiranba Allah ha noqdo. Oo shaarix wuxuu ku leeyahay gaalba ha noqdo, korkiisu waa Daahir, caqiidadiisaa nijaasa mooye gaalku korkiisu Daahir wey. Daahiratun wey, waa likhabari alxaakim wasaxaxahu calaa shardi shaykhayn, laa tunajisuu mowtaakum, muudiyaalkiinna dadka idinka dhintay ha nijaasaynina, fa ina almu'mina laa yanjusu, mu'minku ma nijaasooba xayan walaa mayitan. Waliqowlihi tacaala walaqad karamnaa banii aadama, bini aadamka waan karaameynay. Wa qadiyatu takriimihim, bini aadamka in la karaameeyo waxay keeni cadamu tanjiisihim bimowtihim, geeridooda inaan lagu nijaasayn oo aan la dhihin hadday dhintaan waa nijaaso. Wa amaa qowluhu tacaala, qowlka Ilaahay uu yidhi inama almushrikuuna najas, gaaladu waa nijaas Ilaahay uu yidhi, falmuraadu bihi qowlka Ilaahay muraadka laga leeyahay Najaasatu alictiqaad, caqiidadoodaa nijaasaha laga wadaa ee korkoodaa nijaasa lagama wado. Caqiidada gaalada ay wataan aaminsan yihiin ayaa nijaasa ayaa lagala jeedaa. Waaddamu waalqay'u wa kullu maa dahar min asabiilayni siwaa asli lbashar. Waaddamu kulli waxaad ku cadfi almuskiru, hiya nijaasaadku almuskiru maandooriyihii wey, wadamu dhiiggii wey, walqay'u matagii wey, wa kullu maa kulluda god ilaa xaggan ku cadfaynaahe, wa kullu maa shay kasta wey isaguna nijaastii, shaygaasoo dahara ka muuqday min asabiilayni labadii jid xaggooda ka soo baxay oo ka soo muuqday, shaygaasoo siwaa aslilbashari bini aadamka asalkiisii ka soo haray. Bini aadamka asalkiisu waa daahire, bini aadamka asalkii laga abuuray waa manida, asalkii bini aadamku waa manida, kaas waa daahira. Nijaasaadkii uu sheekhu tirinahayo wuxuu ku leeyahay wadamu dhiiggii ayilmasfuuxu najisu, dhiigga oo shubmayo oo la daadinayo, dhiiggaa shubmaya kaas weeye midkaas isagu nijaaso. Almasfuux markuu ku leeyahay dhiigga la daadinayo la shubmayo, wuxuu taas uga ixtiraasahaya oo ku baxay beerka. Beerka xayawaanka markii la qalo oo arigii lodii geli la qalo, beerkoodu waa Daahir, maxaa yeelay waa dhiig fadhiya, waa dhiig shubmaya ma aha, kaas Daahir. Wadamu dhiiggii wey, walqay'u mataggii wey, mataggii isaguna nijaaso, mataggii isaguna nijaaso wey. Wixiiba caloosha intay kaa galaan kabacdi aad dib u soo celiso oo dib u soo matagto, isaguna nijaaso. Wain lam yatagayar, xataa yuusan isbedelin, wixiiba caloosha ma galeen ma soo matagto, inuu isbedelo oo uu uro oo uu soo qurmo shardi ma ah, matagoo dhan nijaaso. Liannahu min alfadalaati almustaxiila, waxyaalaha ziyaadada ah oo fadalaadka ah oo isbedelay ka mid tahay, waxyaalaha isbedelay ka mid tahay caloosha hadduu galo. Nacam waa run, low akala hadduu cuno xabban, xabbaduu cunay raashina, digir oo kale, ganley oo kale, wa kharaja minhu xabbigii waa ka soo baxay mutasalliban xaaluu isagoo adag, isagoon calooshii ku shiidmin oo weli aan baabi'in uu ka soo baxay, uu soo matagay xabaddii weli aan ku dhex baabi'in uu soo matagay xabaddii ganleydahay, bixaysu meel low zurica haddii la abuuri lahay la nabata uu soo dhala lahay. Yacni wixii ma baabi'in, waa ganleydii sidii u soo matagay, haddii la abuuri lahaa waa soo dhala lahay. Fa huwa kaasi mutanajis, waa nijaas lama dhahaye, waa nijaasoobay yaa la leeyahay. Haddee farqiyaa u dhexeeya ogaaw, fahuwa najis iyo fahuwa mutanajis. Xabad ganleeyahaad laqday, u fiirso masaladan, xabad ganleey ah ayaad laqday isagoo adag oo lacalla haddii la abuuro soo dhalan kara ayaad soo matagtay. Waa wax nijaasoobayoo dee calooshii iyo wasaqdii iyo wixii gudaha ku jiray uu soo taabtaye, waa la mayri karaa. Markii la mayro kabacdi dheriga karsamaya waa lagu ridan karaa, ilaa waa nijaasoobay, waa la daahiriyey. Laakiin ma la dhahayo waa najis oo sidii matagii ku xugun yahay, ma la dhahayo. Marba haddii shaygii adag yahay oo haddii la abuuro uu soo dhalanayo. Kamaa low akalathu bahiimatun wa kharaja min duburiha kadalik, waxaa la miduu yidhi neef hadduu cuno oo dabada uu ka soo baxo, neefaa raashinkan cunay sidii raashinka isagoo u adag oo haddii la abuuro soo dhalan lahaa uu dabadu ka soo saxarooday neefkii, waa la dhaqi karaa, inta la dhaqo waa la isticmaali karaa shaygaas, inta la dhaqo oo la daahiriyo waa la cuni karaa, Daahir. Masaladaas marka sharxu kuu faa'iideynayo fiir. Walqay'u matagii weeye, wa kullu maa shay kasta wey shaygaasoo dahara ka muuqday oo ka soo baxay min asabiileyn. Dahara ka muuqday bimacnaa kharaja wa min asabiileyn. Wax kasta oo labada jid bini aadamka ka soo baxa waa nijaas. Labada jid waxaa weeye jidka uu ka saxaroodo iyo jidka uu ka kaadiyo, labadaas meel wax kasta noocay doonaanba ha noqdo oo ka soo baxa waa nijaas. Kaadi ha noqdo, saxaradii ha noqdo, dhiig ha noqdo, wedigii ha noqdo, noocuu doonaba ha noqdo, wixiiba labadaa jid ka soo baxa nijaas. Shaygaasoo siwaa aslilbashari bini aadamka asalkiisa ka soo haray, bini aadamka asalkiisa wixii ah labada jid mid ka miduhu ka soo baxaahe kaasi waa Daahir. Oo maalan waa manidii ula jeedaa sheekhu, manidii ayuu ula jeedaa. Manidu waxay ka soo baxdaa meesha laga kaadiyo, haddana waa Daahir, ka soo reeb buu ku leeyahay Sheekh taas, ilaa waa asalkii dhammaayo bini aadamka laga abuuray, Daahir. Haddana waxay ka soo bixi meeshii kaadidu ka soo baxayso ayay manidu ka soo baxaysa.
Waa laga soo reebiyo manidaasi waa Daahir. Hadda sheekha marka wuxuu yidhi siwaa Asli lbashari, siwaa Asli lbashari uu yidhi, oo basharka bisuu yidhi asalkiisee, xayawaanaadka kale manidoodana, ilaa bini aadamuu sheekhu hadda mas'aladii ku khasisay. Dameerka manidiisii see la yeeli, xoolahan ariga iyo looda iyo geela manidoodii see la yeeli, ilaa bini aadam manidiisa bisuu sheekhu noo sheegu yidhi waa Daahir. Bini aadamka manidiisa ayuu noo sheegay. Masaladan khilaafaa ka jira fuqahada shaaficiyada dhexdooda, xayawaanaadka kale manidoodu ma daahira mise waa nijaas? Sheekhu hadda waxaad mooddaa isagu inuu qabo inay xayawaanaadka kale manidooda ay nijaas yihiin, maxaa yeelay basharuu ku qayday, wuxuuna ku waafaqay Sheekh Cabdulkariim Alraafici ayaa saas qaba oo culimmada shaaficiyada ka mid ah. Raaficiya wuxuu qabaa mani daahira waxaa ka jirta bini aadamka manidiisa, amaa manida xayawaanaadka kale, dameeraha iyo geela iyo looda iyo fardaha iyo waa nijaas buu qabaa. Shaarixuna waa kugu baraarujin oo sidaasuu hoos isaguna kaaga sheegi, oo wuxuu ku leeyahay sharxu: wamaa afaadahu kalaamuhu, sheekha hadalkiisu wuxuu faa'iideeyey oo min najaasati maniyi khayri alaadamiyi, manida aan bini aadamka ahayn inay nijaas tahay, oo min kulli xayawaanin daahirina tabica fiihi ka aslihi, sida kitaabkan asalkiisii oo kale wuxuu ku raacay tarjiixa Raaficiy. Imaamu Raafici masaladii uu rajaxay uu sheekhu ku raacay. Wal asaxu, laakiin sida saxnimada badan cinda Annawowiyi, dahaaratuhu dahaaratu maniyi kulli xayawaan Daahir, xayawaan kastoo daahira manidiisu sida raajixa waa Daahir. Maalan orgogii manidiisii oo kale, dibigii manidiisii oo kale, geelii manidiisii oo kale, dameerkii manidiisii, ilaa dameerka naftiisu waa Daahir, dameerka naftiisu Daahir wey. Xayawaanaadka wax nijaasa waxaa uga jira ey iyo khinsiirka bis, inta kale korkoodu waa iska Daahir, inta kale korkoodu. Marka sida Imaamu Nawawi raximah llahu tacaala uu rajaxayo, waxaan ey iyo doofaarba ka ahayn manidoodu waa Daahir, waa sida uu rajaxay Imaamu Nawawi raximah llahu tacaala. Walasaxu cinda Annawowiyi dahaaratuhu dahaaratu kuli xayawaan Daahir, liannahu aslu xayawaanin daahirun, faashbaha wuxuu shabahay asla alaadamiyi, aadamiga asalkiisuu shabahay. Walasaxu sida saxnimo badan dahaaratu alcalaqati waalmudqa wa ruduubatu alfarji min kulli xayawaanin Daahir, ilaa calaqadu waa asalkii bini aadamka, waa xinjirtii bini aadamka laga abuurayay, mudqadu waa cadkii hilibka ahaa oo bini aadamka laga abuurayay, farjiga qoyaankiisii isaguna waa Daahir, oo xayawaan kastoo daahira xaggiisa ka ahaaday. Wajuzu xayin ka yadin mafsuuli ka maytatihi laa shacru lma'kuuli. Wajuzu xayin, xayawaan nool juskiisii laga soo gooyey, ka yaddin, wadaalika ka yaddin gacan oo kale, yaddaasoo mafsuulin ee laga soo jaray, xayawaan laga soo jaray, ka maytatihi maytati aljuz'i, ka maytatihi maytati alxayi, midkaas nool meytadiisii ayaa juskaasu la mid yahay. Laa shacrulma'kuuli, kii la cunayay tintiisii la mid maaha. Weli sheekhu nijaasaadkiisi kuu tirina, sheekhu wuxuu ku leeyahay wajuzu xayin, xayawaan kastoo nool qayb asaga ka mid ah, wadaalika ka yaddin gacan oo kale, gacantaasoo mafsuulin ee laga jaray oo xayawaan nool laga jaray, ka maytatihi maytati xayin, xayawaankaas nool meytadiisii ayuu isaguna la mid yahay. Yacnii ulajeeddada sheekhu uu ka leeyahay waxaa weeye, xayawaankan sidiisaba haddii isagoo nool xibin laga jaro, xibintaas aad ka jartay xayawaankan waxay la mid tahay meytadiisii. Meytadiisu hadday Daahir ahayd, xibinta aad ka jaratana daahiray noqonay. Meytadiisu hadday nijaas ahayd, xibinta aad ka jaratana nijaasay noqonay. Juska aad goosatay waxay raaci mar walbaba meytadiisii. Meytadiisii hadday Daahir ahaydna Daahir. Maalan malaay oo kale, malaaygiioo nooloo baddii dhex socda oo dhaqdhaqaaqaya ayaad cad ka soo jaratay kow, markaasaad digsiga saaratay, ilaa isaga gowrac uma baahna moogtaha. Sayntii oo kale aad ka soo jaratay qayb ka mida, kow, digsiga saaratay.
Cadka aad soo jaratay ma daahira mise waa nijaas? Malaayaad ka soo jaratay isagoo nool eed cad ka soo jaratay, cadkaasi ma daahira mise waa nijaas? Ka meytatihi uu la mid yahay. Meytada malaaygu maxay ahaa jirta? Daahiray ahaa jirta, juskiisuna Daahir, juskiisuna Daahir. Haye, taa haddana cagsigeedii, wan meeshan iska boodayo iska ordayaad baridii ka goosatay, atari baridan ka shiilanahay, ka meytatihi uu la mid yahay baridaas. Wanku hadduu iska dhiman lahaa, keligiis iska dhiman lahaa, see noqon lahayd iyadoon la gowracin? Ma daahira mise waa nijaas? Nijaas waayo. Baridaanna ma shiilan kartid, waa bakti, waa xaaraan baridaan aad goosatay. Marka qaacidadaasuu sheekhu kuu sameeyey, fiiri, wuxuu ku yidhi wajuzu xayin, xayawaan kastoo nool juskiisii aad ka goosatay, wadaalika yaddin, gacan oo kale, yaddaasoo mafsuulin laga jaray, lugtiisa horaad ka goosatay waa tusaale ahaan, ka meytatihi meytati alxayi, xayawaankaas nool meytadiisiyuu juskaasi ku xugun yahay, meytadiisuu ku xugun yahay, juskaas meytadiisii ayuu ku xugun yahay. Laa shacrulma'kuuli, laa shacrulma'kuuli, midkii la cunayay tintiisii iyo dhogortiisii la mid ma ahan meytadiisii, oo qaacidada waa laga soo reebahay. Laa shacrulma'kuuli, xayawaankii la cunayay dhogortiisii ama tintiisii meytadiisii la mid maahan, oo kaas waa laga soo reebay. Wa suufuhu suufulma'kuuli, kii la cunayay suufkiisii meytadiisa la mid ma ahan. Wa riishuhu riishulma'kuuli, kii la cunayay baalkiisii meytadiisa la mid ma ahan. Wa riiqatuhu riiqatulma'kuuli, kii la cunayay candhuuftiisii meytadiisii la mid ma ahan. Wa caraqun, dhididkiisii meytadiisa la mid ma ahan. Walmisku, miskigii meytadiisa la mid ma ahan. Uma fa'ratu fa'ratu lmiski, miskiga daboolkiisii, daboolkii ku daboolnaa miskiga isaguna meytadiisii la mid ma ahan. Waxaasoo dhan qaacidada ka soo reeb. Oo sheekh wuxuu ku leeyahay qaaciddu markii hore sheekhu soo sameeyey wuxuu yidhi wajuzu xayin ka yaddin mafsuulin ka meytati, xayawaan nool juskii aad ka jaratid meytadiisuu ku xugun yahay dahaaratan wa najisan, dahaar ahaan iyo nijaas. Laa shacrulma'kuuli, xayawaan la cunayo tintiisii ood ka goosatay ka meytatihi la mid maaha kaas. Oo tusaale ahaan xayawaankan maalan loodii oo kale, arigii oo kale, idihii oo kale, ayaad waxaa tidhi idahan tintiisii oo aad u badatay. Xayawaanaadka qaar sida idaha oo kale, marka ariguna waa la mid, markaa dibadaha qaar aad tagto waxaad arkay iyadoo dhulka yaacayso, neefkii inta dhogortii iyo tuntii ka badatay. Marka maxay sameeyaan? Maqasay inta ku jartaan ay funaanado ka samaystaan. Suufkaas iyo dhogortaas xayawaanka aad ka jaratay oo funaanadda aad ka samaysanayso ka meytatii uu la mid yaho, suufku waa nijaas miyaan leenahay? Maya, kan waa laga soo reebaya. Oo kan xayawaanaadkaas idahaas intaad suufka ka jarato go' iyo busto iyo funaanad iyo waad ka samaysan karta, waana ku dukan karta, waa Daahir. Qaacidadii aan ka soo reebaynaa, qaacidadii ahayd wajuzu xayin ka yaddin mafsuulin ka meytatihi, ka soo reeb dhogortaas, ka soo reeb. Wa suufuhuna la mid, suufu lma'kuulna ka meytatihi la mid ma ahan. Suufku waxaa weeye idaa daala shacru, dhogortu markay dheeraataa waxaa la yidhaha suuf la yidhaha. Dhogortii oo kale waa isla dhogortii haddaan soo marnay, markay dheeraato aa suuf la yidhaha. Suufkii aad ka goosatay idihii, arigii, geelii, suufkii ka goosatay waa Daahir, ka meytatihi la mid ma ah. Wa riishuhu, baalkiisii ka meytatihi la mid ma ah. Goroyadii ayaad baalkii ka goosatay oo guriga iyo waxbaad ku sharaxan, waxbaad ku sharaxan, waxbaad isticmaali, fallaartii iyo waxbaad maaragtaa galgashanoo ku sharaxan, goroyada baalkeedii ka goosatay, bakhtigeeday la mid tahay miyaan leenahay waa nijaas baalkaas? Maya, waa Daahir. Wa riiquhu riiqu lma'kuul, kii la cunayay isagana candhuuftiisii ka meytatii isagana la mid ma ah. Xayawaankii la cunayay candhuuftiisii dhareerkii ka daadanaya, geelii, arigii, loodii dhareerka ka shubmaya waa Daahir, ma la dhahayo ka meytatii uu la mid yahay. Wa caraqun, dhididkii xayawaankii la cunayay dhididkiisii waa Daahir, isagana ka meytatii uu la mid yahay ma dhahayno. Walmisku, miskigii ka meytatii uu la mid yahay ma dhahayno. Miskigan muxuu ula jeedaa sheekha marka? Miskigan waxyaalaha carfa oo laysmariyo bini aadamku isku carfiyo waa nooca ugu carafta badan wa. Cajaa'ibtiisana waxaa ka mid ah Waxaa laga sameeyaa bahashan eelada la yidhaha, eelada bahashan la yidhaha ama cawsha la yidhaha. Bahashaas eelada la yidhaha laba qaybood waaye: Ghasaalulmiski mid la yidhaaho iyo mid la yidhaaho ghasaal hayrulmiski. Ghasaalulmiski mid la yidhaaha jiro, xudunta agteeda ayay waxay ku soo yeelataa meel bura oo kale ah. Buradaas dhiigaa ku aruuraya, dhiigaa ku aruuraya, dhiiggaas waa adkaanaya. Buradaas markuu meesha ku soo aruuro wuxuu yeelanaa qolof weynoo ku dahaaran, xudunta agteeda uga soo dhalana. Marka muddo iyadoo iska ordaysa waxaas waa ka dhacayaan, waa go'ayaan waxaas. Markay go'aan dadka bahasha yaqaana waa soo qaadanayaan, waa fiirinaa baalkii qodahayaan, caraftiisa lama joogi karo. Hadda bahashaasuu ka dhacay xudunteeda agteeda ogaab, ghasaalulmiskiyaa la yidhaha. Bahalkaa marka miskiga ah ee eelada ka dhacay oo caraftiisa cajaa'ibta leedahay, ma waxaan leenahay miskigaas waa nijaaso ka meytatihi ay la mid tahay? Hadday iyadu dhimo lahayd baktigay noqon lahayd, soo maaha? Kan meytadiisuu la mid yahoo waa nijaas miyaan leenaha? Maya, ka soo reeb qaacidadii. Miskigaas waa Daahir, xayawaan nool ayaana laga goostay, Daahir. Uma fa'ratu lmiski, miskiga daboolkiisii isagana la mid maaha ka meytatihi, isna waa Daahir. Daboolka maxaan ula jeednaa? Waa bahashan hadda aanu sheegayno miskul ghazaal la yidhaah, bahashaa xudunta agteeda burada camal ka soo dhalanaysa, bahalka ku daboolan oo la go'aya, miskigii la go'aya kaasuu. Mararka qaar waxay samaysaa waa cuncunaya, waa Ilaahay awooddiisa, intuu cuncunay geedo raadsanaysa ay ku xoqatoy bahasha isaga riddo, buradana iska riday rabtaa. Bini aadamkiina waaba raadsanaya, waaba jaanisba. Marka waa la raadinaya meeshay ku riddo, waa la soo qaadanayo, waaba miska cajaa'ib lahu noqonaya. Marka miskigaas iyo waxa uu ku daboolan yahay oo dhan waa Daahir. Qaacidadii waxaan ka soo reebaynaa ka meytatihi la mid ma ahan, Daahir. Walmisku miskigii isaguna ka meytatihi la mid maaho, Daahir wey. Uma fa'ratu lmiski, miskiga daboolkiisii, fa'ratuhu doolligiisii hadhihin, meesha jiir ma ahan, jiir ma laga hadlayo, waxa ku daboolan waaye, waxa ku daboolan miskiga. Fa'ra intaad maqashid hadhihin jiirkii waay, jiirku waa Daahir hadhihin. Marka sidaa ha u fasirin, saas lagalama jeedo hadda macnihii, macnaha saas lagalama jeedo. Dooliga xukunkiisa waa gooni, laakiin bahashan waxaan ka hadlaynaa hadda fa'radanaan hadda ka hadlayna, dabool aa laga wadaa, dooli lagama wado, dooli lagama wado. Watadhuru alkhamru idaa takhallalat binafsiha wain qalat aw nuqilat. Watadhuru alkhamru, khamradii way Daahir noqotaa, idaa waqtigii Daahir noqon takhallalat ay isbeddesho, min gayri musaaxabati caynin, iyadoon waxba lagu darin, wax aan lagu daray ma jirto, iyadaa isbeddesho binafsihaa, nafteeda hadday isku beddesho khamradu daahiray noqon. Wain qalad walow qalad haba karto hadday rabto, wa wasalad haba gaarto ila danni, weelka daboolkiisa, weelka daboolkiisa intay karto ha gaarto hadday rabto, waa Daahir. Oo amase nuqilad haba la raro, min dillin hooskii ilaa shamsin qoraxdii ha la geeyo, walcagsina waa la mid, wakada alcagsu waa Daahir. Sheekha halkan wuxuu ka guda geli waxyaalo waxaa jira laba mas'alo oo culimmada fuqahadu ay yidhaahaan waxaa jira wax najisul cayn ah oo haddana Daahir noqonayo. Waxaa lagu ogaa waxyaalaha Daahir noqda, waxaa lagu ogaa wax asalkiisu Daahir ahaa laakiin nijaasoobay, aa lagu ogaa in la daahiri karo. Maalan maradana kaa nijaasowday, marada asalkeedu Daahir ay ahayd, laakiin nijaasadana waa xaadiso, waa la daahiri karaa. Laakiin laba masalo waxaa jirta shayga nijaastii naftiisii la daahiri karo, najiskii naftiisii la daahirin karaa jira. Maalan hadda haddaad saxaro oo kale ama digo, digada looda ama ariga ama geela, digadaas haddaad tidhaha maanta o dhan waa dhaqahayaa waa daahirinaya, Daahir ma noqonaysa? Maya, abadan. Nijaasadeeda ma daahirsanto, nijaasul Asli maanta o dhan haddaad dhaqayso ma daahirsanto. Laakiin laba shayaa jirto nijaaso oo la daahirin karo, laba shay oo nijaaso asala oo la daahirin karaa jira. Kow, khamrada. Khamradu sheekhu noo soo hormariyey, fiiri. Watadhuru alkhamru, khamradu way daahirowdaa, idaa takhalalad hadday isbeddesho, binafsihaa nafteeda hadday isku beddesho, min hayri musaaxabati caynin, adigoo cayn aadan ku dhex ridin, Basal iyo muufo kulul iyo wax haddaadan ku dhex ridin, iyadaa iskeed isku beddeshay. Yacni idaa takhallalad, hadday isbeddesho maxaa lala jeedaa? Saarat khallan, waxay noqotay biyo dhanaan ah oo khal ah, oo wixii dadka maskaxda bini aadamka ka qaadaya oo caqliga beddelayey ayaa ka baaba'ay. Wixii caqliga beddelayey waa baaba'een, biyo dhanaanay iska noqotay, Daahir. Waa najisulcayn maxaan haynaa? Daahir noqonayo. Wax najis asalkiisu yahay haddana Daahir noqonayo. Wa in halat, walow halat, haba karto hadday rabto, intay buriso, fartafacad ilaa ra'si dan, weelka madaxiisa haba u kor noqoto ku yidhi shaarixa. Intay kartay, uma caadad, ha u soo laabato hadday rabto ilaa asfala, hoos. Intay kartay booday weelka madaxiisii aaday ee haddana hoos u soo degtay, say doontaa yeesho. Horta amaad wax ku dartay, soo iskeed iyadu iskuma beddelin, waa Daahir, waad cabi kartaa, biyahaasay la mid tahay nooca hadday noqoto. Ow nuqilad, haba la guuriyo haddii la rabo. Ow nuqilad, ama ha la guuriyo haddii la rabo, min dillin, hoos, ilaa shamsin, qorraxdii ha loo guuriyo. Khamradii meel hoosay tiilay, waad ka soo qaatay, cadceedda iyo qorraxdaad dhigtay, waa isbeddeshay, wixii caqliga bini aadamka wareerinayoo dhan waa ka baaba'een, khalay noqotay, waa Daahir. Ila maxaa yeelay adiga waxba kuma aadan ridin markaan. Adiga maxaa la diidahaya labada mas'aleba? Wax inaad ku riddo oo khalnimadii adigu aad dedejiso ka ilaali. Laakiin haddaad basal ku riddo ama toonaad ku ridday ama muufo kululaad ku ridday, waa waxyaalaha soo dedejiya khamradu inay khal noqoto, waa nijaas wey markaas, Daahir noqon mayso markaas, leanno adaa khal ka dhigay, adaa wax ku riday, cayn ayaad ku riday. Haddaad marka wax kale oo cayna, caynta aad ku ridayso cayn nijaasaad ku dhex riday ama cayn daahiraad ku dhex riday, waa isla mid. Marba haddaad wax ku dhex riday waa nijaas, baaqiya calaa najisiha, nijaasteedii ay baaqi ku noqon mar walba. Wajildu meytatin siwaa khinsiiri bar wa kalbin in yudbaq bixiriifin dahur. Waa masaladii labaad, wax najisulcayna oo Daahir noqdaa jira, masaladii labaad. Wajildu meytatin, bakhtiga maqaarkiisii, meytadaasoo siwaa khinsiiri barrin, barriga doofaarkiisa ka soo haray, wa siwaa kalbin, eyga meytadiisii ka soo haray, in yudbaq huwa, jildigaas haddii la saafigareeyo, bixiriifin, bishayin haddii lagu saafigareeyo, shaygaasoo xiriifin kulul, wax kulul haddii lagu saafigareeyo, walow najisan, waxa kululoo lagu saafigaraynayo nijaasba ha noqdee, dahura huwa, jildigaasi waa Daahir noqday, maqaarkaasi Daahir noqon marba haddii maqaarka waxyaalaha uraya iyo waxaasba laga saafigareeyo. Masalada labaad oo najisulcaynka oo Daahir noqonaya waa neefkii xayawaankii bakhtiyey maqaarkiisii. Labadan ka soo reeb bis, ey iyo doofaar ka soo reeb. Wixii kaloo bakhtiya maqaarkiisa waa la daahirin karaa. Dameeraa bakhtiyey, shabeelaa bakhtiyey, maroodiyaa bakhtiyey, wuxuu doona ha noqdo, maqaarkaas waa la daahirin karaa. See lagu daahirin? Waxaa la sameeyaa geedo, reerbaadiyuhu waa yaqaanaan geedaha qaybo ka mida. Geed waxaa jira qarad la yidhaha, qarad oo la soo guro, af carabiga qaradaa lagu yidhaha. Qaradkaas ayaa la marmarinayaa maqaarka. Marka waa kulul yahay geedkaas, haddii la marmariyo maqaarkii, dhiiggii iyo xayrtii iyo wixii hilibkii yaryarkaayo meesha ku haray oo dhan waa baabi'inaha. Markaasuu si degdegana ku qallalahay. Haddii maqaarkaas xataa biyo lagu rido ma soo urayo. Markii ashyaadaas shaygaas kulul la marmariyo, biyo haddii lagu dhex rido xataa ma soo urayo, maxaa yeele wixii urayoo dhan geedkaas daawadaah oo qaradka la yidhaaha la tegayo, baabi'inayo. Haddii maqaarkii sidaas loo saafigareeyo daahiruu noqon, laakiin markii sidaas la yeelo daawadaa la mariyo ka bacdi, fahuwa ka thawbi almutanajis, markaas wuxuu taagan yahay maro nijaasowday oo kaleoo biyaad ku dhaqaysaa, kabacdiaad ku dukan kartaa. Saas waxaad isugu dari addabqu waalghaslu, kabacdi aad ku dukan kartaa. Wa jildu meytatin, bakhtiga maqaarkiisii, meytadaasoo siwaa khinsiiri barrin, doofaarka barriga ka soo haray. Oo doofaarka barriga ma laba doofaaraa jirta? Haa, laba doofaaraa jira, khinsiiru baxri Iyo khinsiiru barriyaa la kala yidhaha. Khinsiirka barriga waa doofaarkan caadigaa aan naqaano oo barriga ku nool. Midkan barriga iyo duurka isaga nool waa nijaas, weliba nijaasadiisu waa muqallada, 7 gooraa la mayrahay, la dhaqahay. Waxaa jira khinsiir la yidhaha khinsiirulbaxri oo badda mooyee meel kale kuma noolaan karo, waa sidii malaygoo kale wa. Xeebta haddii la keeno ka soo bixiso horuu ka dhimanayo doofaarkaas. Daahir waayo kaas. Midkaas maxaa la yidhaha? Daahir. Khinsiirulbaxriyaa la yidhaha, fa huwa ka samag, malaayuu la mid yaha kaas, malaayiguu la mid yahay, liannahu laa yaciishu ilaa fi lbaxri, baddaas maahana meel kale kuma noolaan karo. Kaas waa daahir. Marka sidaasuu sheekhu wuxuu u yidhi siwaa khinsiiri barrin, khinsiirka barriga ka soo haray. Khinsiirkan doofaarkan caadiga barriga ku nool maqaarkiisii weligiis ma daahiroobayo, weligiis ma daahiroobayo. Wa siwaa kalbin, eyga ka soo haray maqaarkiisii, maqaar eyna weligiis asna ma daahiroobayo, maqaar ey isaguna weligiis isaguna ma daahiroobayo. Khinsiirkaas iyo bari midkan kalbiga isku mid. In yudbaq haddii la saafigareeyo maqaarkaas bixiriifin bishayin, shaygaasu xiriifin kulul haddii lagu saafigareeyo, walow najisan ba Allah ka dhigo, ilaa waxaa la rabaa wax uun wasaqdaas iyo xayrta iyo meesha uun ka baabi'in kara, nijaasba ha noqdo. Oo nijaasta fuqahadu waxay ku mithaaliyaan ka daraqi dayr, waa ka hoos kugu sheegaya sheekhu, hoos waa kaaga sheegaya. Wahuwa dabqiga waxaa la yidhaha nascu lfadalaat, waxyaalaha dheeraadka maqaarka dheeraadka ah in waxa laga siibo wey, ka dami dhiigga iyo walaxmi hilibka iyo bixiriifin daahirin ow najisin, waa ka ku yidhi wax kululoo ama daahira ama nijaasa ama maqaarka la marmarinayo. Maxaa ka mid a daahirkii? Ka qaradin, geedka qaradka la yidhaha. Qarad waa geed kululoo haddii maqaarka la dul saaro wixii xayrtii iyo dhiiggii iyo waxaasoo ka dhan. Wadaraqi dayrin, shimbiraha saxaradoodii, shimbiraha saxaradoodu maqaarada haddii sidaa loo dul saaro lagu fidiyo, maqaarkaasi wixii wasaqahoo saaraay oo dhiiggii iyo xayrtii iyo waxaasoo dhan waa ka qallajinaya. Ka bacdiyaa maqaarkii la dhaqahayaa lagu dukanaya. Marka walow najisan Allah ka dhigo, saasay leeyihiin. Wadaraqi dayrin, shimbiraha saxaradoodiiba Allah ka dhigo. Bixaysu low nuqica, haddii la dhex geliyo aljildu maqaarka fii maa'in biyo, lam yacud lahu natnu walfasaad, qurankii iyo fasaadku uma soo laabanayo. Maqaarka la saafigareeye calaamadaasa lagu yaqaan. Haddii markii la saafigareeyo kabacdi biyo la dhex geliyo ma qurmayo, ma qurmayo. Najaasatu lkhinsiiri midlu lkalbi tughsalu sabcan maratan biturbi. Najaasatu lkhinsiiri, halkan wuxuu ka bilaabay sheekhu qaabka nijaasada loo dhaqo. Marka wixii nijaasoo dhan uu ka soo sheekeeyey sheekhu, nijaasaadoo dhan uu soo dhammeeyey, qaabka nijaasaadka loo dhaqo oo loo daahiriyo. Nijaasadii marka saddexay u qaybsamay: muqallada, mutawasida, mukhafafa. Wuxuu soo hormariyey nijaasa almuqallada, qaabka loo daahiriyo. Nijaasada muqalladada waa nijaasatu lkalbi walkhinsiiru, nijaasada eyga doofaarka muqallada waa qaabka loo daahiriyo. Nijaasatu lkhinsiiri, doofaarka nijaasadiisii, wadaalikaasi midlulkalbi waa eygii oo kale, tukhsalu nijaasadaas sabcan 7 goor ayaa la dhaqaa. Maratun waaxida, hal marna mamsuujatun waxaa lagu qasaa biturbin caro. Maratun meeshaa in la godo ayaa fiican. Najaasatu lkhinsiiri, doofaarka nijaasadiisii, wadaalika kaasi khinsiirku, khinsiirka nijaasadiisu midlulkalbi eyguyuu la mid yahaye, tughsalu nijaasada waa la dhaqaa sabcan 7 goor, maratun waaxidatun hal marna mamsuujatun waxaa lagu qasaa biturbin caro. Saasaa loo dhaqaa nijaasada muqalladada. Oo sheekhu wuxuu ku leeyahy nijaasada eyga iyo doofaarka 7 goor waa in la dhaqo. Toddobadaas goor mar ka midana ama marka ugu horraysa ka dhigo ama marka dhexe ka dhigo, laakiin sida ugu fiican waa marka yacni dhexe in laga dhigto, sidii hadhow marka lixaad iyo toddobaadoo kale ay meeshu ay u noqoto cara la'aan. Marka dhexe carrada ka dhigo. Toddobadaas mid ka midana carro waa inaad ku qasto. Haddaad tidhaaho carro kuma qasayee 7 goor mid ka mida saabuuntan casriga aha igu filan iyo Shaambo iyo maya, ma lagaa yeelayo. Waxaani sharci waa sharci nabigeenna sala allahu calayh wasalam uu noo jideeyey. Wacafiruuhu ama uulaahunna bituraab, mid ka mida carraha lagu qasu yidhi, ha lagu daru yidhi xadiiskii imaam Muslim: dahuuru inaa'i axadikum idaa walaqa fiihi alkalbu an yaksilahu, waa inuu dhaqo sabca maraatin, uulaahunna mid ka midana bituraab. Marka waa xadiis nabi waaye sala allahu calayh wasalam. Haddaad tidhaahdo carro maxaan ku fali, saabuunaan ku bedelanahay ama shaam baan ku bedelanahay, maya, diintu caqli ma ah, itibaac nabigaa lagu raacay sala allahu alay wasalam. Wamaa siwaadayni fafardan yuqsalu walxatu watahliiثu fiihi afdalu. Wamaa iyoladii kii siwaadayni labadan ka soo haray, fa yuqsalu huwa maa siwahaas waxaa la dhaqaa fardan hal mar. Ey iyo doofaar wixii ka soo haray hal mar. Walxatu xogidda in gacanta iyo qoryo iyo lagu xoqo nijaasadii, watahliiثu saddexayn, saddex goor in la dhaqo ayaa afdalu ku fadli badan fiihi fii maa siwaadayni labadan wixii ka soo haray in saddex goor la dhaqo oo la xoqo cijiyaha iyo lagu xoqo waa ka sii fiicantaha iyadana, waa sida sii fiican, laakiin waajib ma ah. Marka wuxuu ka soo baxay sheekhu nijaasa almuqallada qaabka loo dhaqo. Annijaasa almutawasida waay. Marka nijaasada mutawasida maxaa la yidhaha? Kutubteenna horena waanu ku soo qaadannay. Waa nijaasada eyga iyo doofaarka iyo midda wiilka yar oo 2 sano aan gaarin, intaas wixii ka soo haray mutawasida la yidhaha, mutawasida taasa la yidhaha. Wamaa iladii kiswaadayni labadan ka soo haray waa eygii doofaarka. Eygii doofaarka wixii ka soo haroo nijaaso ah, fa yuqsalu huwa maasiwahaas fardan hal maraa la dhaqaa. Nijaasadii ey iyo doofaar aan ahayn hal maraa ku halkaas mar hadday zuusho sifadeedii oo nijaasadii ay halka mar ku zuulayso, mar labaad waxba waajib ma ah. Inay zuusho unbaa la rabay. Hal maraad dhaqday bis, waana zuushe bis, marba haddii zuushay bis. Walxatu xogidda in la xoqo nijaasadii, wa tahliisu saddexaynta lagu celceliyo saddex goor la dhaqo ayaa afdalu fiihi fii maa siwaa daalika. Kaas wixii ka soo haray saddexaynta iyo xoqiddaa ku sii fiican, ku sii fadli badan, laakiin waajib ma ahan. Saddex goor in la dhaqo oo la xoqo ayaa sii fiican. Sheekhu marka sheekhu wuxuu ku yidhi walxatu watatliiثu fiihi, damiirkaas xaggee u celina? Fii maa siwaa dayni. Labadaas wixii ka soo haray in la xoqo oo la saddex goor la dhaqo ayaa afdalu, oo iyaga naftooda saddex saddex kuma fadli badna maya. Nijaasadii eyga iyo doofaarka markii 7 goor la dhaqo, marna carro lagu daro, ka bacdi haddana mar saddex goor ma lasii dhaqayo miya? Maya, sunno ma aha kuwaas. Iyagu waxaa la yidhi qaacidadii waxaa jirta almukabar laa yukabar. Wuxuu wax weyn hadday ahaayeen lama sii weyneeyaa la yidhi. Iyagoo eweleyba saddex inta dhaafeenay toddoba sii ahaayeen, maxaa laga saddexaynaa marka? Almukabar laa yukabar, wax weyn waxaa la yidhi lama sii weyneeyo. Walmusaqar laa yusaqar, wax yarna lama sii yareeyaa la yidhi, waxay wareebay yaraayeen. Almusaqar laa yusaqar walmukabar laa yukabar. Marka iyaga lama sunneeyo saddex goor. Nijaasada eyga iyo doofaarka in saddex goor la dhaqo lama sunneeyo, maxaa yeelay toddobaaba sharcigu u jeeda, hawshoodu waa weynta. Iyagu toddobayba haystaan. Walmukabar laa yukabar, wax weynna lama sii weyneeyo. Marka sidaas weeye. Shaarixuna wuu kuu sheegiyo ama najaasatu almuqallada falaa yundabu lama sunneeyo tahliiثuha cala alasaxi, lianna almukabara laa yukabar kama ana almusaqara laa yusaqaru. Weliba asagu weynaayo 7 goor asaga la dhaqayo. Yakfiika jaryu lmaa cala alxukmiya wa an tusaala alcaynu min cayniya. Yakfiika waxaa kugu filan jaryulmaa'i biyaha ku dureerintoodii cala alxukmiyati cala najaasati alxukmiya, nijaasadii xukmiyada waxaa kaaga filan biyaha in lagu dareeriyo. Wa an tusaala alcaynu cayntii in la zuuliyaa ku filan min najaasatin cayniyatin, nijaasta cayniyadana waxaa kaaga filan in caynta markaas la zuuliyo. Weli sheekha marka nijaasadii mutawasidada aheedu weli ku dhex jira. Nijaasada mutawasidada waxaan idhi waa midaan ey iyo doofaar ahayn, kaadidii wiilkana kaadidiisiina aan ahayn. Wuxuu ku yidhi nijaasadan mutawasidadahan weli ku jirnaahe, mutawasidadiyaa laba loo qaybinaa haddana, xukmiya iyo cayniya aa loo qaybin. Nijaasada xukmiyada ah waa midii laysa lahaa dacmun walaa lownun, dhadhanna ma lahan, Midabna ma lahan, walaa riixun, urna ma lahan. Saddexdaas haddaysan lahayn maxaa la leeyahay? Xukmiya. Waa kaadi maalan inta marada kaaga dhacday, kaadidii mar hore qallashay, urna aan lahayn, midabna meesha aan ku reeban, saddexdiiba ma laha, xukmiya la yidhi. Nijaasada noocaas oo xukmiyada sheekhu wuxuu ku yidhi yakfiika waxaa kugu filan jaryulmaa'i biyaha ku dareerintoodii calaa nijaasati alxukmiyati. Nijaasadu haddaysan midab lahayn oo dhadhan markaas aysan lahayn oo ur aysan lahayn, saddexdiiba aysan lahayn, biyaha hal mar isaga dureeri bas. Ilaa wax la zuuliyaba ma lahane, dhadhan la zuuliye iyo midab la zuuliye iyo midna ma lahan. Marka hal maraad biyaha isaga dureerin. Wa an tusaala in la zuuliyo ayaa kugu filan alcaynu cayntii in la zuuliyo min najaasatin cayniyatin. Nijaaso hadday cayniye tahana caynta zuuli. Cayniye maxaa la yidhaha? Hiya alatii lahaa lownun wa dacmun wa riixun. Dacmiyay leedahay, lownay leedahay, urna way leedahay, dhadhanna way leedahay. Haddii saddexdaas hadday leedahay caynta zuuli. Caynta muxuu ka wadaa sheekhu? Cayntu saddexdiiu ka wadaa, waa lownkii, dacmigii, riixda. Saddexdaba waa inaad zuuliso hadday cayniye tahay. Nijaasada hadday cayniye tahay oy ur leedahay, urka zuuli. Dhadhan hadday leedahay, dhadhanka zuuli. Hadday kalar iyo midab leedahay, midabka zuuli. Saddexda waa in la zuuliyo, saasaa loo dhaqaa nijaasada. Wa an tusaala waa in la zuuliyo caynu cayntii. Cayntu hadda waa saddexdii sifee, saddexdii sifaa markaa lagala jeedaahe min najaasatin cayniyatin, nijaasadii cayniyada ahayd. Wa bowlu diflin hayra darin maa akal yakfiihi rashun in yusab kula almaxal. Wa bowlu diflin, carruurkii yaraay kaadidiisii, carruurkaas yaroo maa akala aan cunin hayra darin, caano wax aan ahayn, waxaan caano ahayn aan quudaysan, yakfiihi bowlkaas kaadida cunugaas yar waxaa ku filan rashun, rushaynaa ku filan. Waa mukhafafadiiu galay ogow, nijaasadii mukhafafada ahayd. In yusib haddii rashigu uu asiibo oo uu gaaro kulal maxalli, ay maxallil bawli, meesha cunuga kaadidiisu gaartay oo dhan rushaynta wada gaarsii. Hadda rushaynta ma aha laba dhibcood iyo saddex inta ku dhibciso kaadidiioo meesha u jeedda aadan wax dhibacna aadan gaarsiin, waa nijaasade taas. Maxalka kaadidoo dhan biyaha wada gaarsii, ku rushee, saasaa la arka. Sheekhu marka waa tii ugu dambaysaye nijaasadii mukhafafada ahayd. Nijaasadii mukhafafada ah waa wiilka yarka ah ee saqiirka ah oo 2 sanana aan gaarin, caano maahane wax kalena aan isticmaalin, wax kale lama siinin cunuga ilaa litadaawi wa tabaruki. Kutubta hore aan ku soo mari jirnay, wixii daawo loo siiyo dhib male, sharoobadoo kale. Cunugii maalan 5 bilooduu jiraa, waxaan caano ahaynuu isticmaalay oo la siiyey, maalan sharoobo iyo kiniini iyo cirbado iyo magaalada xaalkeedu waa iska sidaas, waa la iska siiyaa. Ee caanidiisi kaadidiisi mukhafafa iska noqonaya weligiis. Ee ma dhehaysid marba hadduu sharoobo qaatay waa waxaan caano ahayn uu isticmaalaye, dadka waaweynuu kaadidiisa la mid yahay ma dhehaysid. Litadaawi waxa waa laga soo reebaya, wixii daawaa dhib male. Aw litabaruki, ama wixii barakaysi cunugii loo siiyey. Barakaysi maxaa weeye? Cunugii markuu dhashay ayaa qof saalix oo Ilaahay caabudaya ayaa waxaa la yidhi timir u calali. Timirtiiyaa markuu dhashay afka loogu tiray, timirtii uu iska muudsaday, kaadidiisii waa mukhafafo, muqallado noqon mayso, mutawasidana noqon mayso, mukhafafo waa la rushaynaa. Marka wixii litadaawi ah cunuga loo siiyey ama litabaruki loo siiyey weli waa mukhafafo, mukhafafanimo kasaasa. Maxaa la diidahayaa? Waxaan caano ahayn in loo siiyo litaqadii, in lagu koriyo lagu nafaqeeyo oo raashin iyo wax lamida, taasaa la diidahayaa. Haddii raashin iyo waxaa la siiyo afka loo gelgelinayo, wuxuu la mid yahay dadka waaweyn kaadidooda, wuu la mid yahay marka. Wa bowlu diflin, cunugii saqiirkaa kaadidiisii, saqiirkaasoo maa akala aan cunin hayra darin, caano waxaan ahayn, walam yabluqil xawlayna, waa shardi sida kutubtii horan kusoo mari jirnay, 2 sanana aan gaarin. Yakfiihi bowlkaas waxaa ku filan rashun rushayn. In yusib huwa rashigu, rushayntu hadduu kala gaaro kula almaxalli ay maxallil bowli, intii kaadidu gaartay rushaynta gaarsiiye, waa shardi, intii kaadidu gaartay rushaynta gaarsiiye. Wamaau maqsuulin lahu xukmulmaxal id laa tagayura bihi xiina infasal. Wamaau maqsuulin, midkii la dhaqay biyihiisii Lahu maaulmaqsuulkaas xukmulmaxalliyuu leeyahay, maxalka xukunkiisuu leeyahay dahaaratan wa najaasa. Maxalkii hadduu daahir yahay asna waa daahir biyahaas, maxalkii hadduu nijaas yahay isna waa nijaas. Id wakhtiguu xukmulmaxal leeyahay laa tagayura isbeddel bihi bimaa'i lmaqsuul, maaulmaqsuulkaas wax isbeddela uusan ahaanin, xiina wakhtigiina uusan isbeddel ahaanin, infasala uu soo soocmay maaulmaqsuuli, maaulmaqsuulku markuu meesha ka soo soocmay isbeddel uusan ka muuqan ayaa shardi ah. Waa afartii shardi uun mid ka miduu kuu sheegay. Afar shardi masalada noolahaa jirtay kutubteenna herbaajuuriyan ku soo barannay. Halkan muxuu rabaa sheekha? Xukmulghusaala masalada la yidhahdo ghusaala waan soo baran jirnay. Ghusaaluu rabaa xukunkeeda sheekh inuu ka hadlo. Ghusaala macnaheedu maxay tahay? Cimaamaddana maalan kaa nijaasowday, cimaamaddan waxaad rabtaa inaad biyo aad ku mayrto oo daahiriso ayaad rabtaa. Biyaha marka cimaamaddaas markaad majuujiso, biyahaas ka majuujismayo cimaamadda ka baxaya, biyahaasaa laga hadlay xukunkoodu maxay yihiin? Ilaa biyaha nijaasaad ku soo mayrtaye, biyahaas cimaamadda ka daadanaya ma nijaasa mise waa daahir? Sheekhu wuxuu ku yidhi biyaha cimaamadda ka daadanaya waxay raacayaan xukmulmaxal, cimaamaddii xukunkeeday qaadanayaan. Cimaamaddii haddii shuruuddii dahaarada oofsatay oo cimaamaddii nijaasadii midabkeedii iyo dhadhankeedii iyo urkeedii wixii inta la zuuliyey cimaamaddii hadday daahir noqotay, haddii biyaha ka soconayaana waa daahir. Cimaamaddii weli shuruuddii oo dahaarada hadday wax ka dhiman yihiin oo maalan nijaasadii midabkiiyaa ku haray, dhiiggii oo kale guduudkiiyaa ku haray, waxa ka socdaana waa nijaas markaas. Intaas way wuxuu ka hadlaya sheekhu. Markaas wuxuu ku yidhi wamaa'u maqsuulin, shayga la dhaqayo biyihii ka socday, lahu maa'ulmaqsuulku xukmulmaxalliyuu leeyahay, maxalka uu ka socdo biyahaas xukunkeeduu leeyahay, dahaaratan wa najasan. Hadduu maxalkii daahir noqday biyihii waa daahir, maxalkii hadduu nijaas yahay cimaamaddii weli aysan daahir noqon biyihii ka socdana waa nijaas. Saas. Laakiin shuruuday masaladaas khusaaladu lahaa jirta. Markuu daahir noqonayo horta maxalkii inuu daahir yahay waa shardi. Marka biyahaas socda ay daahir yihiin, maxalkii inuu daahir yahay waa shardi. Shardi kalena asaa sheekhu kuu sheegay, wuxuu yidhi id waqtigii xukmulmaxalkaas uu leeyahay laa tagayura isbeddel bihi bilmaa'i, biyahaas haddii wax isbeddel aysan ka muuqan xiina wakhtiga infasala uu soo baxay biyuhu markuu cimaamadda uu ka soo baxayeen hadduusan isbeddel ka muuqan waa shardi. Laakiin biyihii haddii isbeddel ka muuqdana, maalan cimaamaddii dhiigaad ka dhaqaysa, biyaha ka shubmaya cimaamaddii waaba guduudan yihiinba, waa nijaas. Biyihii laa isbeddela ka muuqan, waa inaysan isbeddel ka muuqan waa shardi. Maxaa kaloo shardi? Hal shardi uu kuu sheegay sheekhu. Waxaa kaloo shardiga dahaaratulmaxal, biyahaas markay daahir yihiin cimaamaddu inay daahir noqotay waa shardi. Waxaa kaloo shardi ah an yakuuna waaridan, biyuhu inuu waarid yahu soo arooroo isagu uu sarreeyo oo cimaamadda kor looga shubo, waan soo qaadan jirna, waa shardi. An laa yasiida alwasnu, miisaanka biyuhuna inaysan ziyaadin waa shardi. Cimaamadda biyaha ka soconaya miisaankoodu waa inuusan ziyaadin, ilaa miisaankii hadduu ziyaado waxa ku ziyaaday nijaasadiiyaa ku dhex jirta. Wa afartaa shardiya masaladu lahaa jirta. Dahaaratu lmaqsuul, waxa la dhaqaya waa inay daahir noqdaan, an yakuuna waaridan, biyaha waa in kor looga soo shubo, an laa yataqayara, waa inuusan maaragta biyuhu isbedelin, an laa yaziida alwasnu, miisaanka biyuhuna waa inuusan ziyaadin. Waliyucfa can nasri damin waqayxi min bahratin wa dumalin waqarxi. Waliyucfa ha la cafiyo can nasri damin, dhiiggii yaraa, waqayxin malaxdii yareed ha la cafiyo, dhiiggaas iyo malaxdaasoo min bahratin findoob xaggiisa ka ahaadeen, wa dumalin ka soo bixi xaggiisa ka ahaadeen, waqarxin nabarkii jirkaaga ka soo baxay xaggooda ka ahaadeen. Waxyaalaha nabraha jirkaaga ka soo baxaya iyo ka soo baxa iyo findoobka iyo wixii maaragtaa meeshii nabarkaa gaaray iyo wixii dhiigga yarka ah waa macfi sharciga islaamka. Wamaa jacala calaykum fi ddiini min xaraj, ilahay diinta dhib kama dhigin, maxaa yeele layskama ilaalin karo. Basrada waxaa la yidhaha wejiga oo kale nabraha qofka uga soo baxay. Soomaalida waxaa loo yaqaan findoobay dhahaan. Findoob waxay ugu bixiyaan garan maayo, waxaa laga yaabaa dadka doobabka miyuu ku badan yahay fidankaas ma aqaan. Findoobaa un la yidhaha magaciisa, waa wax marka wejiga ka soo baxay. Marka qofka waxaa laga yaabaa inuu intuu xoqo dhiig ay ka yimaadaan, dhiiggaas hadduu yar yahay Waa macfi sharciga. Isagoo dhiiggaasi kugu yaalla iska dukan kartaa, waa dukan kartaa, leanno macfi waa, leanna wax la iska ilaalin karo maaha dhiiggaas yarka ah. Ama nabaraa kaa soo baxay, ka soo baxoo kalaa kaa soo baxay, ka soo bixii dhiiguu wadaa, waa shubmahaya. Dhiiggaas hadduu yar yahay waa macfi. Waxyaalahaasoo dhan diintu way fowdaas. Waliyucfa ha la cafiyo can nasri dami dhiiggii yaraa iyo waqayxin malaxdii yarayd oo min bahratin, dhiiggaas iyo malaxdaas oo min bahratin findoobka xaggiisa ka ahaadeen, wa dummalin ka soo baxa xaggiisa ka ahaadeen. Ka soo bixii dhiiggii ka shubmayo nabaraa kaa soo baxay, hadduu yar yahay waa macfi. Wa qarxin nabarkii ama boogtii, boogaa jirkaa ku taala, nabara kugu dhacay, nabarkaas ama tooreyaa lagu dhuftay ama wax kalaa lagu dhuftay, dhiiggu hadduu yar yahay waa macfi, qaliilu dam hadduu yahay. Wallah